Hogaamiyaha mucaaradka ee rugcadaaga Raila Odinga ayaa Jimcihii shalay bilaabay ololihiisa shanaad ee doorashada madaxtinimada dalka Kenya, isagoo markan taageero ka helaya Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo horey cadaawad siyaasadeed ugala dhexeysay. Codbixiyaasha ayaa lagu wadaa inay codeeyaan bisha Agosto ee sanadka soo socda, iyadoo Kenyatta aanu gali doonin doorasho maadaama dastuurka dalka Kenya uu dhigayo inaanu tartami karin in ka badan laba xilli oo min 5 sano ah. Raila Odinga ayaa ammaanay Uhuru Kenyatta inuu bilaabay wadahadal ay ku midoobayaan 4 sano ka hor kadib khilaaf xooggan oo ka dhashay codbixintii 2017-dii. "Waxay u baahan tahay khibrad in nin u gacan qaado ninka ay is hayaan," ayuu yiri Raila Odinga. Saddexdii sano ee u dambeysay, Raila Odinga ayaa doorashooyinkii 2007-dii, 2013-kii taageerayaashiisu ku mudaharaadeen natiijada doorashada, isagoo sidoo kale maxkamad la aaday natiijada doorashooyinkaasi, waxaana uu sheegay in isagu uu ku guuleystay laakiin la xaday. Isku dhacyo sababay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac ayaa ka dhashay doorashooyinkii 2007-dii iyo 2017-dii. Laakiin waxa uu heshiis nabadeed la gaaray Madaxweyne Uhuru Kenyatta horaantii sanadkii 2018-kii, isagoo dhinac isaga riixay ku-xigeenkiisa Kenyatta William Ruto oo isna si weyn u soo bandhigay hamigiisa madaxtinimo. Dhowr wasiir oo ka tirsan xukuumadda Kenyatta iyo madax kale ayaa ka qayb galay daahfurka ololaha Raila Odinga.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.